Waxaan mar labaad booqannay xarunta qalliinka, kawaanka qalliinka ee degmada Boorama, oo aan run ahaantii loo dul qaadan karin darxumada ka muuqata, shaqaalaha ka shaqeeya oo aan ku filnayn shaqada meesha taalla, oo ay kala badan yihiin shaqaalaha iyo shaqada iyo qudhunka meesha yaalla aad ba u kala badan yihiin runtii. Lacagta la siiyaana maaha mid lagu shaqayn karo. Xaqiiqatan waxaan soo aragnay wax badan runtii oo lunsan. Waxaan soo aragnay weelasha lagu qaado hilibka runtii oo iyagana ay ka muuqato dhib aad u fara badan. Dadka hilibka cunaya runtii haddii ay meeshaa tegi lahaayeen waxaan filayaa in ayna hilibba cuneen. Waxaan meeshaa ku soo arkay shirkaddii meeshaa ka shaqaynaysay way ku fashilantay meeshaa, lamana sii eegi karo. In wax laga qabtana waa lagama maarmaan. Sida ugu dhaqso badanna in wax looga qabto ayaan jecel lahay haddii Ilaahay qadaro. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolley waxaan ku jirnaa hawshaydii shaqo ee maanta aanu qabsan lahayn ama waajibaadkaygii. Marka aad eegto xaaladda taalla kaawaanka, waa xaalad ciddii aan ku wareejinnay, mas-uuliyaddii aan ku wareejinnay ayna sideedii u qaadin oo ay tahay mid ay ku takrifashay. Annagu waxaan ku wareejinnay meel isku dhan. Xaaladdaasina waa xaalad iyagoo ay sababeen. Waxaanan aaminsanahay in tallaabo sharciya laga qaadi doono. Biyuhuna had iyo jeer way u socdaan, dawladda hoosaan lacagteeda bixisa. Annagoo ku wareejinnay haddana waxaan ku kabnaa biyaha. Markaa waxaan leeyahay ciddii ku shaqayn lahaydna lama hayo, waajibaadkoogii shaqana way gabeen.
Runtii gowraca oon booqannay waxa weeyaan darxumo aad u foolxun ayaa ka muuqatay. Taasina waa mid u taalla cidda mas-uuliyadda hawshaasi leh. Waxa weeyi inamadan saddexdan inan ee ma garanaysaa faa'iido ujoogga noqday, waxaan u tilmaamaynaa oon u sheegaynaa waajibaadka koowaad ee ay qaadanayeen waxay ahayd nadaafadda iyo bilcinta iyo daryeelka meesha. Qodobka labaad wuxuu ahaa in agabka wax lagu ridayo agab cusub ay la yimaadaan oo iyagu iibsadeen. Waxa weeye waxaa meesha yaallaa dee intii aanu ku wareejinnay oo weliba baaba'day oo dhimatay oo dhinac walba ka daloosho jiingada lagu karkaray ayay wax ku qaadayaan. Markaan waxaan leenahay dadhuuni qaatayaalun ha noqonina. Waxa weeye bulshada wixii aad ku celinayseenna waa wax layniiga fadhiyo. Meesha nadaafadeedii iyo bilicdeedii iyo ma garanaysaa qurxinteediina dee waa wax idinka waajibaadkiinna ah. Haddii aad shilimaadka yarun dusha intaad ku gururtaan meeshaba aydaan soo aragna, dee adeer mas-uuliyaddaasi tii laynii igmaday maaha, iska soo wareejiya baanu leenahay. Innamada inay sheedahaasi ka yowyowtamaan maaha. Waxaan u joognay oon arkaynay dhismihii loogu talagalay inay dhisaan ee xoolaha lagu nasinayey oo bacadku ku laynayo oo xero ay u oodeen cadceeddaas buuraha dhexdooda, ayga afka uga soo gelaya oo sirgii baa dhammaaday. Dee waxaasi waa wixii loo baahnaa inay wax ka qabtaan. Mas-uuliyaddaana cid baa iska leh. Dawladda hoose waxay u wareejisay oo u igmatay waxa weeyaan saddexdaa inan ee faa'iido joogga noqday. Saddexda inan waa ina Culaate, waa Idris Xaamud Jibriil, waxa weeyaan ninka indho biyo laydhaa. Haddaydaan isgaranayn annaga iskiin xasuusinayna. Bilixsaanik haddaydaan waajibaadkiinna gudanayn sida ugu dhaqsaha badan la iskaga soo wareejiya ayaan annagu ku talinaynaa. Qoraalkeedana waanu gudbin doonaa. Taasi waa taa. Ta labaad waxaa kolley aan arkaynaa waxa weeyaan timekii kala guurkii baan joognaa, sanadka bartankiisii. Xilliyadan oo kale waxaa yimaada alaabaha dhacda ee noocan oo kale ah sharaabyada ah. Waxaan u sheegaynaa dukaanleyda Boorama ama bakhaarleyda ama ganacsatada in agabka dareeraha ah ee dhacay nin walba dukaankiisa dhex yaalla dawladda hoosaa ka qaadaysa ee dalabka ay sameeyaan oo yidhaahdaan nin walba uu yidhaahdo intaasa iga dhacday. Muddo kooban oo farriin aanu dib ugu soo celin doonno ma garanaysaa oo bil aan ka badnayn ayaa waxaan u qabanaynaa bulshada magaalada inay dhammaanba wixii xashiish iyo alaab dhacday iskaga ururiyaan.
Taasi waa ta saamaynta weyn inagu leh ee caafimaad darrada inagu keenaysa, ee xanuunnada aynu garan la'aana ay keenaya. Dee ha ilaawinaan leenahay bulshada ganacsatadaana, makhalladiinna iyo marfashyadiinna dib ugu noqdoo bal wixii alaab dhacay iska soo dareeriya, annagaa inaga qaadayna o inaga soo gubaynay. Waxaa kaloon ku darayaa bahda bajaajta oo saxmad khayrulcaadi ah oo magaaladii jaam ka dhigtay oo dhibaatadeedii maanta ay ka fara badatay waxtarkeygii. Maalin walba shan, lix, toddoba qof oo dhaawac halisa ah, haddayna dhibashaba ku jirin, ayaa dhakhtarka la geynayaa. Inamada wadwada, inamada wada diraawaliintii waa inamo dhalinyara oo aad u liita oo under age oo 18-ka wax inta gaadhabada ay yar tahay, mas'uuliyad ba aan qaadi karin. Waxaan goobjoog u ahaa inaan labadii gacmoodna sigaar ku cabbaya, labadii lugoodna isteerinkii baasha ku haya. Allahu akbar! Meel alla meel hawsha noocaas oo kale ah ay kaga qoran tahay, ma garanaysaa, brotokoolka wadaha, dee garanba mayno. Ciddannu dardaaranka adag siinaynaynu, ma garanaysaa, baaqa maanta u diraynaana, intaannu cidda ka ganacsatay iyo cidda wadata aanu u tegayno, waxa weeyaan bahda taraafikada. Waxaan leenahay sargaalka ugu sarreeya taraafiga gobolka Awdal, inaad wax badan ka beddeshaa waa waajibaadkaaga. Hawshaada waad gabday. Hal taraafigii ma dhex joogo suuqyadii, jaamkana kamaradanaad ka arki doontaa iyo saxmadda. Iyagaa isjiidhaya, iyagaa iscaayaya, iyagaa waddada kala boobaya. Sida loo kala itaal roon yahay baa loo kala gelayaa waddada. Aaway hay'addii waddooyinka ee mas'uuliyaddaa lahayd? Waani waxaan leenahay cid walba mas'uuliyaddeeda inay garataa waa waajib. Bahda bajaajta soo dejisana waxaan u sheegaynaa, wixii intaa ka dambeeya bajaajta waan ka joojinaynaa ka maamul ahaan gobolka. Annaga oo ah waaxdii arrimaha bulshada ee howlahaa ku lugta lahaa, waxaan talagelin siina, waxaanu, ma garanaysaa, tala kala yeelan doonaa guddida fulinta ee gobolka, guddida fulinta ee degmada iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaananu ku tala jirnaa saanu bajaajta magaalada uga joojin lahayn ilaa intay ka dhammaanayso intaasi ama ay ka yaraanayso, si saxmadda iyo buuqa iyo rabashka ay magaaladii u geysatay bajaajtu ay u kala yaraadaan. Waxaan uga baxayaa roolka nin walba intuu ku leeyahay qaato. Annagu ma nasanayno, shaqadayada iyo waajibaadka iyagaan wadanaa. Hawshayadu meel kastoo ay nala gashana waan gelaynaa. Sidaa kawaanka baan iigu soo qabannay ee alaabahaa dhaceen, ma garanaysaa, maantaba dowladda hoose dhexdeeda fooqan dhinaciisuna wuu buuxaa, qaybo ka midoo guryuhuna way buuxaan. Kolley waannu qaadi doonnaa, waan soo gubi doonnaa, laakiin waxaan u iftiiminaynaa bahda ganacsatada ah ee magaalada ku jirta. Farmasiyo weli waxba kama hayno, dukaanleyda waaweyn ee bakhaarleyda waxba kama hayno, kosmaatikyada alaabahan dumarka isku caddeeyaan malaha maba dhacaanba, inama hablihiina dheehi baa bedelmay. Waa bal wax walba waxaan leenahay bal hadda dhayidka iyo fiirsado hoos wada eega.
Waxaa runtii hadlay xildhibaanada golaha deegaanka degmada oo ah waaxda arrimaha bulshada ee aan ka tirsanahay, oo maanta hawl maalmoodkoodii shaqo gudanayay ee waajibaadkii ay u lahaayeen. Bulshaduna ay tahay waxa in badan dee ka sugayso, ayna tahay waxaanu mas'uulka uga nahay. Runtii hadal badanima hadhin oo xildhibaanadaa dhameeyey, laakiin waxaa hadhay ee kale hantee ku darayaa waxa weeyaan bulshadu waa inay ku baraarugsanaato wax badan, hadday tahay sharaabka oo dhaydkiisu dhacay, oo runtii weliba uu inoogu badan yahay iminka sharaabka soodhaha aad buu inoogu badan yahay dukaanada, bakhaarada, wax walba, taasoo caafimaadkeenna iyo runtii jiritaankeenna umababa kuwa dhibaato iyo dhib waxyeelana inoo geysan doona. Waxaa iyaduna halkan maantaan ka hadlaya anigu oon si gaara isku dul taagaya bahaayinka waxaa la dhahdaa mahadlaha xoolaha nool oo ah gaadiidkeenna, sida awrta oo waxa weeyaan dhuxusha marka la keeno ee salaadda subax la keeno ee dhuxushii laga iibsado, Inuu qofku markaaba waxay ahayd danihiisa markuu ka soo dhamaystay magaalada uu markaaba celiyo, ama wuxuu intaa dee qayilaya ama uu dee hawlihiisa kala qabsanayaba wuxuu neefkii cuno dee uu siiyay ahayd. Taasina runtii waxay keentay in qofku saacadda uu doono u yimaado, 12-ka habeenimo u yimaado, neefkiina uu halkii geedkii ugu xidhan yahay. Waa dhibaato, Ilaahayna inagu eegayaa, waa cuqubo weey, waa gaadiidkeenni weey. Waxaa iyaduna jirtaa gaadhi ximaarada ama dameeraha aynu raranno een kala soo baxno beriiskeenna in badan, oo iyagana waxa weeyaan xamilkoogii intii ka badnayd in ka badan aynu saarno. Waana halkaan indho dheer ha loo yeesho. Annaguna ka mas'uuliyad ahaan tallaabaanu qaadi doonnaa haddii Ilahay idhaahdo, aan kaga hortegayno xoolaha geedaha inta lagu xidho la iskaga tegayo iyo dameeraha gaadhi ximaarada ee mid walba intii la doono la saarayo. Waa waajibaadkayaga inay ayay ka mid tahay inaan maxay ahaydey aan gaadhno, aan kormeerno, aan wax ka qabanno. Waa waajibka na saaran bay ka mid tahay taasi. Bulshaduna inay nagala shaqayso, qaadato wixii hanu aragno kolba maslaxaddeenna. Waa annaga dantayada, waa idiga dantiinna. Farmasiyada waa meelaha caafimaadka, kolley isku wada mid maaha, aanu bahdaa ka mid baan ahaa. Waa xaase laakiin loo baahan mas-uuliyad badan aysa saaraan farmasiyadu, oo waxa weeyaan farmasiyadii mushkiladda dhacday, dhakhtarkii baa farmasiya furanaya, wuu fadhiisanayaa, dawada dhaydkeedu soo hayay buu madaxa ku hayaa, kuma hayo qofkan beeshinkaa dawada daweynaysaa inuu qoro prescriptionkii ugu qoro, laakiin wuxuu maskaxda ku hayaa waa farmasi socda, dawada dhaydkeedu soo dhow yahay ayuu inuu qofkii ku ambabixiyo. Taana waxa weeyaan dee Ilaahay baa taa kala xisaabtamay oo qof qalinkiisi wax ku xaday wey taas. Annagu laakiin waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa wixii cad aanu gacanta ku qabanno, cafin mayna, kolley sharciyaddan marin doonaa. Halkaa bajaajyadun baan iyadana sir dultaagion xoojinayaa, waa taakiidin. Waxaan leeyahay iyada bajaajyada la aqbali maayo, way dhaaftay intii aynu qaadi karayna, way dhaaftay intii aynu qaadi karayna. Soo waduna caqli maahee, maskax baa loo baahan yahay baasha in lagu daro. Haddii laga aamuso, hadday bulshadu iska ay guranayso dani u geysay, haddana u tudha inood ka guranayso lacag, mas'uuliyaddeedu annagayna saaran tahay. Taana annagana waajibaadkayga ka mari doona haddii Ilaahay dhaahdo. Waxa weeyaan na saaran bajaajyadu sidaa ay xildhibaanaduba sheegeen, waxay noo wadaa waa carruur yaryar weeye, waa carruur yaryar weeye waxay noo wadaa. Ma ay gaadhin waqtigii ay wax noo ay noo ay noo ay bajaaj inoo kaxaniyeen. Waxa taa ka sii daran, nin mas'uula xagga dambe fadhiya, hadduu kan yar caqligiisa ku filnaan waa u garan waayey, nin mas'uula xagga dambe fadhiya ama laba ama saddex qofa baasha loogu talagalay, isagoo saaran oo arkaya labada dhinac xagga dana laga saarayaa dad waar ka jooginu idhahdaabay ahayd, ama uu halkaa kaga dego tu kala raaco. Taana waxa weeyaan bulshada lafteedu qayb bay ka tahay. Wax kastoo xumaanaya horta bulshada dhinaceeda haysato qayb ka ah, wax kastoo xumaanaya bulshadaa qayb ka ah. Meelaha xataa looga adeegayna dhaho iyagaa bara kolka horeba laaqlaaqa iyo qalqallooca, marka horeba bulshadan ayaa qayb ka ah. Waxa weeye ninka daba fadhiya mas'uul waanu dhaa adeer joog, waan kaa degaya, taa kala raacaya, maadaamaad baasha waxeedii loogu talagalay wax ka badan saarayso. Dee adeer kumuu noqdeen maalinta kolka laba saddex jeer laga dego ina kuu biqi lahaa u joogsan lahaa. Taana insha Allahu tacaala kulley talaa ka yeelan doonaa siday xildhibaanaduba sheegeen. Taladaasina waan gebagabaynay, gacanta ku haynaa. In iyo awdna horta waanu ka soo saaraynaa wadda ay ka baxaan iyo wadda ay ka soo galaan. Taa iyada waan dhammaystirnay barnaamijkeedii iyo qorshaheedii iyo ku talagelkeedii, laakiin sidaan ta dambe ee soo socota cusub joojin lahay waa farriin aan uga dirayna halkan inamada ganacsatada ee khayr allahaas ee bajaaja markii hore keenay, magaaladuna ku raysay, bulshaduna ku raysay. Waxa.